Bakistan waxay qorshaysay in hilibka 200,000 oo dameer ay sanadkani u dhoofiso Shiinaha kadib heshiis ganacsi oo dhex maray labada waddan, waxaana batay dalabka ka imanaya Shiinaha, iyadoo kawaan lagu gowraco dameerahana laga sameeyey meel u dhow magaalada xeebta ee Karaaji. Wasiirka ganacsiga ayaa hore baarlamaanka ugu sheegay in Bakistan aanay mamnuucin dhoofinta hilibka dameeraha, isla markaasina la tarmin doono dameeraha si aanay u dabar go'in. Bakistan waxaa ku nool 5,200,000 oo dameerood, kuwaasoo loo manaaficaadsado siyaabo kala duwan, laakiin hadda waxaa qaali noqday hilibkooda oo helay suuqyo, waxaana dhaqda dad badan si ay ugu noqdaan il dhaqaale, iyadoo lacag fiican lagaga iibsanayo. Waxaa la sheegay inuu jiro hilib dameeraad oo si qarsoodiyo uga gudba xuduudka ay wadaagaan Shiinaha iyo Bakistan. Shiinaha waxaa aad looga jecel yahay hilibka dameeraha oo makhaayadaha iibiya ay xayeysiiyaan. Waxaa hore u jiray hilib dameeraad oo Shiinuhu uu ka soo dhoofsan jiray waddamada Kenya iyo Itoobiya, laakiin waxaa batay dalabka suuqa hilibka dameeraha ee Shiinaha, iyadoo sidoo kale la sheegay in Shiinuhu uu raadinayo hilib dameeraad oo uu ka soo dhoofsado waddamo cusub. Itoobiya waxaa sanadkii 2022-kii ay Shiinaha u dhoofisay 942 tan oo hilib dameeraada, laakiin hadda waxaa la yareeyey gowraca dameeraha, iyadoo walaac laga qabo in dameeruhu ay ku yaraadaan waddankani ku yaala Geeska Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.